Bismillahi raxmaan raxiim. Ummadda Soomaalida ahi meel kastay joogtaba waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan halkan idinku soo bandhigayaa maanta, haddii Alla idmo, buuggii loogu magac daray Sooyaal ee uu qoray ninka la yidhaahdo Guri Barwaaqo, ee ah wasiirka wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Sida aad la wada socoteen, buuggan waxaa lagu soo ururiyey gabayo cay iyo aflagaada ah oo anshaxa diinta Islaamka iyo dhaqankeenna baalmarsan. Buuggani waa buug aan ka turjumaynin sooyaalkii iyo taariikhdii Sayid Maxamed Cabdille Xasan, sababtoo ah Sayid Maxamed Cabdille Xasan waxaa laga qoray diiwaanka aa arkaysaan oo gabayadiisii lagu soo ururiyey oo uu qoray, Allah u naxariistaa, oo Jaamac Cumar Ciise. Intuu leegyahay waa arkaysaan, waa diiwaanka gabayadii Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Buuggan kalena waxaa isagana lagu soo ururiyey dhammaan taariikhdii daraawiishta ee uu hogaaminayey, Allah u naxariistee, Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Intaa kadib, dhammaan taariikhdaa sooyaalka ah ee labadaa buug ku kaydsan midna qoraaga buuggan qoray waxba kama soo qaadanin, haddii laga tegi waayo laba gabay oo cayiya mooyaane. Intaa kadib, waxaan doonaynaa maanta inaynu ka hadallo gabayada cayda ah ee buuggan ku jira mid ka mid ah, oo si bareer iyo ulakaca uu ninka buuggan qoray ugu daray, oo gabaygaasoo ah aflagaado iyo dhaqan xumo meelka dhac weyn ku ah milgaha haweenka Soomaaliyeed. Gabaygaasoo taabanaya hablaha Soomaalida qayb ka mid ah qabiilkooda iyo sharaftooda intaba. Gabaygaas aynu taarikhdiisa ka warramay, haddii Alla idmo. Waa gabay aan u qalmin in halkan lagu qoro ama bulshada loo soo bandhigo, oo cay qaawani ku jirto, oo runtii aynu qaadaadhigi doono bal sida uu ku yimi. Gabaygu halkan uu ku jiraa horeynu uga hadalnay. Waa gabaygii ahaa: "Soo waxaan hablaha ciidagala soo hubsaday maaha, soo waxaan habeen iyo dharaar hoy la galay maaha, soo waxaan markay hilib arkaan soo hirmaca maaha, soo wuxuu shanta hugurdhaliya hawatale maaha." Wuxuu ku qoran yahay bogga 94 ee buuggan ayuu ku qoran yahay. Markaa gabaygaasaan ka daba tegay taariikhdiisa. Sida buuggan ku xusan, ninka buuggan qoray wuxuu leeyahay gabaygani waa gabay caya oo la yidhi waxaa tiriyey Xaaji Guuleed Doolla Yare, oo gabaygii lagaga xayiray markii la ogaaday. Haddana wuxuu gabayga ku hoos qorayaa Xaaji Guuleed Doolla Yare markii loo yaray gabaygan uu ka dhaartay oo xilafur buu ka maray. Marka waxaa garabkayga fadhiya Ibraahim Xaaji Yuusuf Xaaji Guuleed Dhoolla Yare. Xaaji Guuleed Dhoolla Yare waa taynu ka soo hadalnay, waa ninka la leeyahay gabaygan uu tiriyey. Waxaa inooga warrami doona bal hadda gabaygan iyo halkuu daba ku leeyahay.
Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa buugga been abuurku ku qoran yahay cad, cidda soo heshay ee soo qabatay ee ugu horeeya Maxamed Abwaan Maxamed Bedel. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Anigu waxaan ka warrami doonaa gabaygan uu ina Guri Barwaaqa ninka la idhaa buuggan ku qoray ee ka hadlaaya foosha xun leh ee ka hadlaya Guuleed Dhoollayare oo awowgee. Anigoo ah Ibraahim Xaaji Yuusuf Xaaji Guuleed Dhoollayare, awowgii Guuleed Dhoollayare wuxuu abwaan weyn, wuxuu ahaa nin sheekh ah oo caalima, wuxuu nin adduunyadoo dhammi taqaano, gabayadiisuna way fara badnaayeen. Ninkaasi gabayga shanta bayda ee uu soo qaatay ee foosha xun leh, gabayga saddexaala laydhaa, saddex xaal baa laga bixiyey. Sababta looga bixiyeyna waan caddaynaya ee aan taariikhda ku hayo. Guuleed Dhoollayare seaman buu ahaa. Isagoo meesha la ydhaa Istanbul maraya ayaa saddex nin Ayaa Guuleed Dhoolayare oo nina Ciidagala yahay, laba nina Habar Yoonis yihiin oo ilmaadeeradiya, ayaa wuxuu soo qaadi jiray suudhadh hadiyada ayaa markabka ugu tegey. Saddexdii nin ayaa suudhadh, saddex suudh uu soo saaray. Saddexdii suudh markuu soo saaray ayaa ninkii Ciidagale saddexdii suudh ba isku qabsado, iska qaatay. Kuwii kale dabadu ardaaya buu yidhi. Wuxuu yidhi midhmidh buu siiyey kuwii kale midba mid. Dabeed waxaa saddex saddexna si Dhoolayarow. Dabeed ninkii kale, ninkii Ciidagala hadlayoo wuxuu yidhi: "War anigu saddex habloodoo ilmaadeeradaya ayuu Guuleed qabaa, saddexdii baan yarood uga qaatay, idinku tii inaadeernimada leedina qaata." Difaac buu galay haddana Guule Dhoolayare wuu difaacay. Markuu Dhoolayare difaacay, Dhoolayare gabay buu tiriyey. Gabayga waxaan ka sheegi doonaa 40 bayd, afartoodii uu sheegay, afartu isagoo halkan ku sheegay afartoodii bayd. Dhoolayare wuxuu yidhi gabayga: "Soo waxaan hiyiga Ciidagale, hiyiga Ciidagale soo hubsaday maaha. Soo waxaa jidhkaygii hufnaa haaf ka dhigay maaha. Soo waxaa halaha gibina iyo hawdi baray maaha." Gabaygiibaa hadi ahaa ayaa la dheegay. Gabayga waxaa dheegay baa la yidhi nin la odhan jiray abwaan ahaa oo isna qaali ahaa oo la odhan jiray Dalaayad. Warqad buu qoray Dhoolayare, gabayga lagu qoray nin annaga noo caaqila oo Muuse Maxamed Caateeye laydhaa, caaqilkayga annaga. Saddexda dumara ee uu Dhoolayare markaa qabo ee u tarmay 700 oo qof maray, waa gabayaaga quri adduunyada ugu taranta badan le Dhoolayare, sida taariikhda lagu hayo. Dhashaasna waxaa dhalay dhammaan culimada leh ee gabyaaga leh ee mukaramiinta leh ee cid wal oo kasto qiimaleba leh. Waxaa dhalay hablaha Ciidagale oo ninkaas imika cayda ka sheegaya ceebta. Dabeetna ninkaa la idhaahdo Dalayd, Dhoolayare wuxuu keenay shir baa uu Dhoolayare uu soo degay, wuu yimi beerta Suldaan Cabdilaahi ee dooxa qarka kaga taalla Hargeysa Hawd ayaa la fadhiistay, sida taarikhdan ku hayno. Beertaa dabeetna Dhoolayare wuxuu shirkaasoo dhan iskaga casumay. Salaadiintii baa joogta, abwaanadii baa jooga, Cumar Istareli wuu joogay baa layidhi, Tima Cadde oo la wada garanaya uu joogay baa layidhi, waxaa joogay rag fara badan oo Qaasin oo yar baa joogay baa layidhi. Yacnii abwaaniintii Soomaalida ee joogtay arladan wuu joogeen baa layidhi. Kolkaa Dhoolayar wuxuu sheegay uu iska reebayey gabaygaa inaanu tirin iyo ciddii tirisay. Waxaa yidhi ninka la yidhaahdo Dalayd, Allah u naxariistee, Dhoolayar yidhi ninkii gabayga tiri waa kan, ujeeddadana waa la weydiin, kaan tiriyena waa kan. Dalayd baa hadlay baa la yidhi. Wuxuu yidhi: "Horta anigiiyo ilmaadeertu way kaftami jirto, waa la isku gabi jiray. Anigiiyo Dhoolayar ba Ciidagale waan isku gabaynaa. Ciidagale marka Dhoolayar arkaan waa u sare kacaan, anigana way necab yihiin, waan isku diraayey." Sidaasa horta gabayga ku soo baxay. Dhoolayar wuxuu bixiyey 150 rubood oo xaala oo uu yidhi kol haddii laygu sheegay gabaygaas waa xaal oo sultaankii guddoomay. Dalaayadna wuxuu bixiyey 70 rubood, kol haddaan gabaygaa dheegay aniguna xaal baan bixiyey. Caaqilkii Muuse Dalabna ee Muuse Maxamed Caateena wuxuu bixiyey isaguna 50 rubood oo uu Dhoolayara si uu yidhi aamin baan noqon waayo, warqaddaad igu aamintay baa i dhaaftay. Horta gabaygu waa saddex xaalaha, sidii uu ku soo baxayna waa sidaasoo waa gabayga maaha kane Dhoolayara kan ma odhanine, waa gabayga soo waxaan hiyiga Ciidagale soo hubsaday maaha, soo waxaa jidhkaygii u hufnaa haaf ka dhigay maaha, soo waxaa halaha gibina iyo hawd baray maaha. Waxaan u sheegayaa gabaygaas inuu been yahay. Waxaan haddaba u soo noqonayaa mas-uulka ina Guri Barwaaqo ee warfaafinta maanta loo doortay. Waxa weeyaan waa nin aan lagu aamini karin maanta Somaliland iyo Soomaali toona iyo islaamnimo toona. Waxaa ninka buuggaa ku qoray, buuggaa ninka waxaa ku qoray iyo waxyaabo kaloo dhadhan xun oo buugga ku jira oonu aragnay oo ka hadlaya afka qofka sharafta leh ku xun oo uu kaga sheegay sayidkii iyadana Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo halkan ku jira, waa wax laga qajila. Xitaa afka markay ka soo baxayaan bay xun yihiin. Ninkaa mas-uulkaa ee wasiirkaa uma qalmo xilka uu hayo, uma qalmo Somaliland inuu maanta soo hor joogsado. Waxaan codsanayaa oo aan ka codsanayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, ninkaa kow inuu xilka ka qaado, ileen ummadda ninka noocaasi waa ayaan daro inuu u soo fadhiistay sharaftooda cirtooda saa u dilaya. Laba, buuggaa meel kasta uu joogaba in la soo tirtiro oo faafreebkiisa la soo qabto oo la soo qabto oo uu ka howlgalo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Saddex, intaa labada hore markay dhacaan, inuu ninkaasi golaha la keeno, garyaqaanka, abwaaniinta, mashaa'ikhda, waxgaradka Somaliland ama Soomaaliyeed oo uu bartaa ku xaal bixiyo.
Waxbaa ka dhacay, waa maqlaysaan. Soomaalida waxay ku mahmaahdaa beenay waa run. Ninka isagoo oo doonaya ummadda inuu wax u qoro oo uu wax u soo kordhiyo waxaan qoraya, isagoon waxba hubsanin qalinkiiyo warqadda intuu qaato daabacaya, waa ayaan darro weyn. Taariikhduna kuma wanaagsana beenta, hubsiimo badan bay u baahan tahay taariikhdu. Marka ay buug gashana waxay u baahan tahay mas-uuliyad intan ka culus inuu isa saaro ninka qoraaga ahi. Marka dee waxaa dhameeyey Ibraahim ayaa arrintaa idinka shaafiyey. Hablaha Ciidagalana meel kastay joogaanba waan salaamayaa. Waa laydin yaqaanaa. Tusaale waxaa idinku filan intaa dhasheen. Dhammaan hablaha Soomaalidu waa isku xeer, dhammaantoodba ammaan bay iga mudan yihiin. Aniga waa isku kaymid, laakiin cayda halkan ku qoran ee foolxumada leh waxay ka tegaysaa raad xun oo inta Soomaaliya nooshahayba faafa haddii aan buuggan la cidhib tirin oo aan dadka hortooda lagu gubin. Hablaha Ciidagalena waa hablo qiimo badan. Tusaalena waxa ugu filan ragga ay dhaleen ee maanta Somaliland madaxda ka ah, oo uu kow ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxa ay dhaleen, Allah u naxariistay, madaxweynihii u horreeyey ee Somaliland, Cabdiraxmaan Axmed Cali, Cabdiraxmaan Tuur, Ilaahay qabriga ha u nuuree. Waxa ay dhaleen madaxweyne ku-xigeenkiisii oo maanta nool, halyeyga weyn ee Xasan Ciise Jaamac oo jooga ayay dhaleen. Waxa ay dhaleen taliyaha ciidanka jananka booliska, taliyaha jananka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdilaahi Fadal Iimaan oo isaguna jooga. Waxa ay dhaleen wasiirkii hore arrimaha gudaha, Cali Maxamed Waran Cadde. Waxa ay dhaleen culimmada qiimaha badan leh ee waaweyn, Sheekh Maxamed Cumar Dirir bay dhaleen. Waxa ay dhaleen Sheekh Maxamed Aadan. Waxa ay dhaleen Sheekh Maxamed Cali Gadhle. Waxay dhaleen Sheekh Cismaan. Ganacsato badan bay dhaleen oo uu ka mid yahay Maxamed Baarjeex oo taarikada baabuurta iyo ku caana ganacsi fara badan. Waxay dhaleen afhayeenka madax dhaqameedka Somaliland, Suldaan Dalab bay dhaleen. Marka aniga waxay la tahay horta hablaha iyo ninkaa la yidhaha Guri Barwaaqo la isugu tegi maayo. Haddii se rag loo baahdo, inamadaa ay dhaleen oo madaxweynuhu hogaaminayo ayaa tallaabo sharciga ka qaadaya oo wuxuu mudan yahay marinaya. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, Cabdi Iidaan baa laga hayey sidii dhidar xabaalahaad qodqodii quufle ka horreeyey, qasdigaad u leedahay hiyigu qoorhka ka iftiin. Guri Barwaaqo calaamad su'aal baa dul saaran. Ujeeddada uu halkan u soo geliyey iyo isma qabanayaan buugga waxa uu kaga hadlayaa. Waxaanay isu qabanaynin gabay laga dhaarto isba uu qoray in laga dhaarto lagu xilo furay inuu haddana tusaale u soo qaato, wuxuu doonaba ha ku saabsanaadee. Waa qodobka ugu ayaanka daran.